Magaalada Nairobi ee dalkani Kenya waxaa lagu qabtay kulan ay ururka wadaniyiinta Soomaalida ay kula midoobeen ama ay ku biireen Golaha Danta Soomaalida kadib shirar muddo uga socday magaalada Nairobi. Ururadan ayaa midowgoodii kadib waxa ay ka hadleen xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaalka siyaasadda deegaanka, abaaraha iyo amniga. Injineer Xamdi Axmed Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka macdanta dowlad deegaanka, iyo Axmed Sheekh Maxamed, madaxa Golaha Danta Soomaalida, ayaa sharaxaya ujeedka kulankoodii maanta iyo muhiimadda laga leeyahay in ururka wadaniyiinta Soomaalida ay ku biiraan Golaha Danta Soomaalida.
Ujeedka shirkani wuxuu ahaa wadahadal muddo dheer soo socday oo ahayd inay Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku midoobeen ururo si danta guud ee ummadda Soomaaliyeed looga wada tashado. Golahaas kadib haddana waxaa noo suuro gashay wadahadal muddo dheer socday in Xisbiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed iyaguna wadahadal dheer kadib maanta aan ku dhammaystirayno wadahadal dhammaystiran inay ku soo biiraan Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed. Marka ujeedka guudna wuxuu ahaa in cududda, awoodda iyo siyaasadda deegaankaba hal meele la isugu geeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa maanta noo suurto gashay in ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ah urur ka jira wadankii, ka diiwaan gashan commissionka doorashada, uu qeyb ka soo noqday Golihii Danta Soomaaliyeed oo ahayd meeshii aanu isugu geynay cududeenna. Waxaan ogsoonahay in shirkan maanta uu dhacahayo iyadoo oo wadankii xaalad adag uu ku jiro, dagaallo badan waddanka ka socdaan, dhaqaaluhu hoos u dhacay, meel waddanka uu ku dambeyn doonana aan la garanayn. Waxaa dadkayga intaa usii dheer gobolkayga in abaare aada u ba'ani ay jiraan.
Haaruun Yuusuf Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka, ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka, oo bayaan dheer jeedinayay, ayaa waxa uga hadlay bayaankaas xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, waxaanu ugu dambeyntii si kooban u sharaxayaa muhiimadda bayaankiisa.
Ujeeddada iyo dantaan ka leenahay maanta isku imaanshaha annagan waxaa weeye, annagu waxaan ahayn Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida oo la asaasay sanadkii 2019-ka. Xisbigaasi mabaadidiisu waxay ahayd inuu si guud danta ummadda Soomaaliyeed inuu taagnaado. Kadib markaan qiimeynay marxaladda dalka Etoobiya uu galay, waxay aqoon-yahamiin aan qayb ka nahay sameeyeen golo la yidhaahdo Golaha Danta Soomaaliyeed, golahaasoo ujeedkiisu tahay in laiskugu keeno xoogaga siyaasadeed ee Soomaaliyeed sife loo helo ujeeddo mida oo cadowga Soomaaliyeed si wada jira u muquunisa. Wabillahi towfiiq.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.